Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 7da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada, Justin Trudeau, ayaa gebi ahaanba iska casilay jagadiisii. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa fashilka siyaasadeed ee weyn ee ku yimid ee Justin Trudeau? Xisbigiisa maxay ugaga dhigan tahay iyo Soomaalida Canada ku nool oo ay saaxiib dhow ay lagu sheegay inay yihiin asaga iyo markaas Soomaalida qaar ka mid a? 2 milyan oo dadka Canadianka ayaa gaajo darteed iyo duruufo adagoo soo food saaray goobaha dadka laga taakuleeya aan haysanin markaa raashinka ku filan ayaa la sheegay inay xaadirayeen. Arrimo fara badan oo isbiirsaday oo arrintaasu ka mid tahay iyo weliba dadka qaxootigaha kusoo qulqulaya oo la sheegay inuu albaabada u furay iyo waktiga oo ku dheeraaday muddo 9 sana oo xilka hayay ayaa loo eedaynayaa. Si aynu haddaba wax ugaga ogaano xaaladda dalka Canada iyo saamaynta ay ku leedahay Soomaalida halkaa ku nool, Cabdulqaadir Xuseen Abukar oo loo garan og yahay Wish ayaa barnaamijkan kusoo marti qaaday, isla mar ahaantaasna ah guddoomiyaha midnimada Soomaalida ku nool dalka Canada. Sharaf iyo karaama inoo tahay waktigiisa qaaliga ah. Cabdulqaadir, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Cabdilxafiid. Waa mahadsan tahay kaalinta mugga iyo miisaan kale ee bulshada dhexdeeda kaga jirtid ee warbaahineed.
Aad baa u mahadsan tahay waktiga qaaliga oo kaaga mahad celinaya, Cabdulqaadir. Waxaan jeclahay inaan marka hore ku bilowno Canada. Imise ayaad ku nooleyd? Xaggeesa haatan ka joogtaa Canada?
Canada waxaan ku noolaa muddo ku dhow 20 sano. Waxaan ku noolahay gobolka Ontario dhinaceeda bariga ah, East Ontario, magaalo madaxda Ottawa ee caasimadda u ah dalka Canada. Meeshaasaan ku noolahay oo in muddo ah inta badan aan ku qaatay waqtigeyga.
Waa hagaag, daawadayaal. Cabdiqaadir waxau ka mid yahay dadka sida xoogga ama dhow la socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka Canada ka jira iyo axsaabta markaa ku looltamaysa jagada. Waayahay Cabdiqaadir, haddii marka hore aynu bilowno xaaladda Canada, sawir guud naga sii adigoo soo koobaya iyo waxa sababay Justin Trudeau inuu xilkii iska casilo.
Dalkan Canada sidiisaba, sidaa la socota, adduunka wuxuu kaga jiraa kaalin mug leh oo runtii ah inuu ku jiro toddoba waddan ee adduunka ugu horumarsan xagga warshadeynta ama dhaqaalaha. Waxaa kaloo jiro isdhexyaac tiro badan oo siyaasadeed. Runtii markii xisbi meel uu ka talinayo, waa og tahay, talaafooyin siyaasadeed uu la kulmaa oo tiro badan. Runtiina Justin Trudeau wuxuu ahaa nin guuleystay oo asal ahaan lagu doortay magaca aabihiis Trudeau, oo ahaa ninkii waqti dheer asna waddankaas maamulayay, xataa waddankan sharciga u sameeyey 82-dii, sharciga uu kaga baxay hoosjooggii Ingiriiska. Trudeau marka waa nin dhalinyar furfuran siyaasad ahaan, dadka Soomaalidana aad ugu dhow iyo dadka soo galootigana aad u soo dhoweeyey oo albaabo badan u furay. Waana ninka keliya dowladihiisii ugu horreeyey markuu dalkan qabsaday 14 dumar ay ka noqdeen wasaaraddiisa iyo dad ajnabi oo kala duwan oo Afrikaan, Middle East, Carab ka soo jeedo ama Hindi ka soo jeedo, taasoo weligeed la arkay. Marka wuxuu qaatay kaalin mug leh. Inta aan ka ognahay taariikhdana, waqtigii COVID-19 wuxuu geystay record ee adduunyada aysan sameynin, Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamada u hormaray. Dadkiisii iyo ganacsatadiisu wuu u roonaaday, taasoo dhaqaale burbur keentay adduunka oo dhan oona ku dhacay dhaqaale burburkaas oo qayb bay ka ahayd Canada, ma garat?
Waa hagaaga, gartay. Waa kaaga mahad celinayaa sawirkaas guud. Haddii aynu eegno sababta keentay casilitaankiisa, dhowr qodob oo muhiima ayaa loo aanaynayaa. Maxaa ka mid ah?
Niyaho, waxaa ka mid ah sababta keentay burburka dowladdiisan hadda jirto, runtii maadaama uu waddan ka talinayay 9 sano iyo 63 maalmood, 10kii sano wax yaraa dhiman. Runtii wuxuu albaabada u furay, saan hore kugu sheegay, dadka soo galootiga, ama Afghanistan dheh ama Iraaq dheh ama Suuriya dheh ama dadka Afrikaanka ah, maadaama dalkan markii hore uu caan ku ahaa oo xisbi kale oo Conservative uu jiro oo runtii dadka soo galootiga aan saas u danaynin oo riixa inta badan siyaasad ahaan, taasoo uu ka dhaxlay taariikh aabihiis hore u dhigay oo ahayd waddankan Canada markii horeba waxaa la keeni jiray.
Dadka Eastern Europe oo caddaan ahaanta laga raacayo ama Ukraine say ugu milmaan dadkan oo Faransiiska iyo Ingiriis kasoo jeedo oo dalkan dadka Aboriginalka markii hore ugu yimid, si caddaankii albaabkiisii waxaa jebiyey aabbihii asaga dhalay ayaa ugu horreeyay nin keeno dad Muslin ah ama dad madow ah waddankan albaabadooda u furay oo muddo dheerna siyaasadda dalkaas ka talinaya, sida wiilkiisa haddaba uu dhaxalka uga helay aabihiis, ayadoo laga raacayo. Taas darteed ayuu wuxuu noqday nin ay dad badan oo cunfi ah oo runtii siyaasaddiisa nacayo, oo maadaama weligeed ma dhicin nin oo migrationka Canada oo Afrikaan, iska dhaaf nin ajnabi in loo dhiibay, nin Afrikaan haddana Soomaali ama Kenya kasoo jeedo, oo runtii og tahay kaalintaan uga jirna adduunka. Weligeed ma dhicin migration Canada uu qabta nin ajnabi ah. Weligeed waxaa qaban jiray dadka dalka runtii kusoo horreeyey oo sida Faransiiska ama Britishka u badnaa inta badan. Marka sidaas darteed meeshaas wuxuu ku yeeshay runtii dadkii oo waddankan iska maamulan jiray inuu albaabadii ku jabiyo, oo maadaama generation cusub ay yimaadeen, dad ajnabi ay soo galeen, fursadihii dad badan loo furay. Teeda kalena dadka oo laga tirada yar yahay, sida communityyaasha Jewishka, Afrikaanka, dadka Carabta, dadka jinsiga isbedelay, waxaasoo dhan oo wuxuu ka kasbaday cod iyo dad ahaan inuu ayaga kor u qaado, ma garat?
Marka dadkii caddaanka ahaa waxay dareemayaan in markaas la dayacay ayagii oo noloshoodii ciriiri ay gashay oo markaa diiraddu meel kale u saaran tahay. Hadalkaagu masaasa mase waa khaldana?
Maya, dadkii caddaanka taasay dareemayaan. Mawjado siyaasadeed oo internationalna waa iska jiraan. Dagaaladan ka socdo Bariga Dhexe, sida Conservativeka, ninkan Trump oo haddana soo noqdo waddankan weligiisba oo kelmado halisa oo yiri baryihii hadda ugu dambeeya Twitter kusoo qoraya oo dhahaya "Governor of Canada" ama ku hadlayay oo ku hadaaqaya kelmado ah "Canada waa stateka 51aad ee Maraykanka", waxaasoo ay ka caroodeen runtii provinceyaasha Canada ragga hogaamiye oo premierka la dhaho, taasoo oo shirba uu dhacay bishii hadda lasoo dhaafay bartamaheeda uu ka dhacay Ontario, magaalada Mississauga, ayagoo aad uga caraysan kelmadaha stateka ninka hadda loo doortay kasoo yeeraya. Dhaawac u keentay. Waxaa kaloo dhaawac u keenay burburkii dhaqaalaha oo ka yimid COVID-19 oo runtii uu ku bixiyey dadka Canada inuu 2,000-2,000 oo dollar u qaybiyo, uu ilaaliyo ganacsatada ganacsigooda iyo wuxooda uu ilaaliyo. Adduunka kama dhicin wuxuu sameeyey, taasoo oo runtii uu ku kasbaday bulsho badan. Micnaheeda ma aha hadda haddii uu iscasilayo uu leeyahay Liberaalkii qofa soo doortaan, micnaheeda ma aha inuu weli codkii bulshada waaye ama Liberaalka ay weli codkii bulshada waayeen, laakiin mawjado siyaasadeed oo qaar ka soo gaaray China, qaar ka soo gaaray isqabqabsigii Hindiya iyo Canada ka dhex yimid, qaar ka soo gaaray xisbigan oo Republicanka oo hadda oo qabsaday Maraykanka, waxyaalo badanoo waxaa jira iyo xisbigiisa dhexdiisa laftirkooda oo runtii waxyaalaha qaarkood uu wado laftirkooda diidanaa, ma garata, iyagoo xisbiyada kale qaarkood la qabay. Marka muhiimadda waxaa waaye waa nin weli taariikhda soo socota rajo ka leh siyaasadda inuu kusii jiro ama uu dib usoo laabto.
Waa u imaanaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxyaalaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah maciishadii oo cirka isku sii shareertay iyo weliba dadka qaxootigaha kusoo qulqulaya Canada oo aad iyo aad u fara badan. Dabcan Soomaali badan baa Canada ku nool oo ayagoo laftigoodu culayska dareemaya. Idinka ka Soomaali ahaan, waxaan la socdaa Hindi fara badan in la celiyo, si joogtaa loo celiyo, oo markaas sharcigan waddanka ku haysan ama si qalada kusoo galay, say doontaba ha ahaatee. Soomaalidu cabsi ma ka qabtaa iyaga laftigeeda in la celiyo? Dadkaas soo qulqulaya saameyn intee leeg ayay ku leedahay inuu iscasilo?
Dadkaas soo qulqulayo horta qaybay ka tahay oo siyaasadda waa waxa keliya oo dadka waddankan hore u haysan jiray oo isku dhiidhiibi jiray inta badan Ay naceebka u qabaanba dadkan soo galaya. Hindidii oo kale hadda waxay qaateen shaqooyinkii oo dhan ay qaateen, ayagoo oo iskuul waxbarasho u yimid, ayagoo oo work permanent ku yimid, visa shaqo ku yimid. Xataa labadii sano oo lasoo dhaafay waxaa la waayey summer job waxa la dhaho, ardayda markii iskuulka laga xira ama jaamacadaha, ardayda oo cadaanka ama asalkooda uu yahay Britishka ama Faransiiska ay ka shaqaysan jireen. Meel kasta Hindidii ay qabsatay. Xataa Hindidii waxay cariiri geliyeen ajaanibti kale, ayaga oo qaab corruption dadka ku keeno oo waddankii jaanta rogan ka dhigay, taasoo loo sababeynaya inuu asaga laftirkiisu u furay albaabada, walow oo ninkii ka horreeyey Harper uu albaabada u furay, ma garat, oo Conservative-ka ah, uu markii hore jagada uu ka qaatay xisbigiisa.
Waaya, cabsi iyo abuurwal intee leeg ayaa Soomaalida ka haya dadkan dib loo celinaya, la tarxiilaya, isbeddelka siyaasadeed ee socda?
Wallahi, cabsida ugu weyn ee horta dalkan Canada sharci uu leeyahay ilaaliyo dadka xuquuqdooda ama soo galootiga ah ama yimaado, iyagoo ku base gareeya xeerka u yaala Qaramada Midoobay sida uu qabo. Canada awal waxay ahaan jirtay, warkeeda horeba waxay ahaan jirtay wadamada dhexdhexaadka ah, sharciyada adduunkan u hoggaansan, si fiican ugu hoggaansan. Laakiin dabaysha siyaasadeed ee soo gaartay waa dabayshan siyaasadeed ee Maraykanka ka jirto. Dadka Canada oo hadda jooga wax cabsiga kama qabaan Canada sharci ahaan. Ninkan tegayna ee runtii xiriir dhow la lahaa dadka ajnabiga aad u kasbaday, ma garatay? Generationka hadda soo koraya meeshan ku dhashay iyo wixii yimidbu iyo wixii asaga uu keeno albaabada uu u furay. Marka wax cabsi oo walwal ma jiro. Only xiriirka Maraykanka iyo Canada ka dhexeeya ayaa hadda waxaa lasii adkeeyay in xuduudadii laga xiro dadka uu leeyahay Trump waa idin tarxiilayaa, si aysan u soo gelin, sidii safarkiisii hore markuu qabsanayay dalka oo kale, si oo maadaama dhaqaalaha Maraykanka iyo Canada isku xiran yahay oo inta ilaa iyo 120 border ay leeyihiin oo bridge oo maalin walba ay ka gudbaan balaayiin trucks oo u goosha North America, sida Mexico iyo Canada u kala goosho iyo Maraykanka. Waxay badanaa ilaaliyaan marka dhaqaalaha Canada wuxuu ku dhisan yahay Maraykanka. Canada mar walba waxay la jaan qaadaa dowladda ka dhalata Maraykanka sida ay wax u maamulayso. Marka dabeel waa iska jirtaa, haddana dhibaato badan waxay ka haysataa oo keliya isqabqabsiga xisbiyada dhexdooda oo loolan uu ka jiro, sida xisbiga Quebec oo gooni isugoosad raba inuu goosto dhinacan Quebec ee Faransiiska, taasoo markii horeba aabihii uu diiday, xataa ciidan uu adeegsaday asaga. Inta badan saa u ogtahay, ma aqaan si aan kaaga kala tegin, inta ra'iisul wasaare ee Canada badanaa waxay ka yimaadaan dhinaca oo French, maadaama waddanka lagu doorto ninka ra'iisul wasaaraha labada luuqadood. Marka sidaas darteed waa jira mawjado siyaasadeed oo dibadda kaga yimid oo international kaga yimid.
Arrintaas wax kaa weydiiya xaqiiqatan, dad fara badan oo online ka falcelinaya waxay leeyihiin waxyaalaha loo sameeyo waxaa ka mid ahaa dagaalka Gaza ka socda inuusan, maadaama liberal uu yahay, si cadoo bareera uusan uga hor imaanin ee uu dabacsanaa ay ka muuqatay. Ma kuu muuqataa arrintaasu mise arrin sal iyo raad lama?
Maya, arrintaas waa jirtaa, mistakegaas waa sameeyey, laakiin markii dambe dib uu isaga qabtay. Markii hore si xoogan u taageeray dadka Falastiiniyiinta in oo la laayo ayagoo oo Xamaas loogu gabanayo, ma garatay? Laakiin markii dambe dib u gurashuu ka sameeyey arrintaas, gaashaankuu ku dhuftay, wuxuuna ka hor yimid in ay xabadda socoto. Sida Maraykanku u adkaysto uguma adkaysan. Wuxuu mar walba uu dhihi jiray hala qaato go'aanada Qaramada Midoobay, xabadda hala joojiyo, sababta dabayl ka badan inay jicito, wax qalad inay socdaan oo arkaya. Marka horta waa siyaasi oo runtii oo qaladaad badanna galay, haddana qaladaadkaas badan uu galayna haddana wuu ka soo noqday, ma garatay?
Si fiican. Waayahay Wiish, haddii aynu eegno xiriirka asaga iyo Soomaalida ka dhexeeya, muxuu ku salaysan yahay? Mid iyo laba adoo kusoo koobay.
Walaa xiriirka Soomaalida iyo Trudeau ka dhexeeya ama xisbiga laftarkiisa uu Trudeau ka tirsan yahay Liberaalka waa xisbiga inta badan dadka Soomaaliyeed ay taageeraan. Haddana ninkan nin dhalinyar oo firfircoon oo furfuran oo dadka iyo Soomaalidana aada usoo dhaweeyey, maadaama uu golihiisa wasiirada ka siiyey wasiirkii ugu sareeyay immigrationka, waa heer aanan annagu weli gaarin, ma garatay?
Marka Canada loo eego, Hindida uu ka siiyey wasiirka technologyga, wasiirka difaaca. Nin oo wuxuu ahaa oo si kale u kasbanayay, xisbigana usoo jiidayay inuu dad badan u sameeyo, maadaama xisbiga dhexdiisa hadda uu ka yimid laftirkiisa iska hor imaad. Weli xisbiga maaha xisbi ay dadka ka niyo jabeen Canada, waa xisbi ay taageeri doonaan mustaqbalka.
Waxaan ogahay sidoo kale in calanka Soomaaliya 1da July laga taago daarta dheer ee magaaladuna ay caanka ku tahay. Arrintaasu maxay daaranta?
Arrintaas waa sax. Daarta dheere laga taago waa Queens Park ee Ontario ee Toronto ku taalo. Annaga laftirkeena magaalada Ottawa xataa waa laga taagaa, Ottawa City, magaalada municipalaheeda magaalada waa laga taagaa. Marmarna Soomaalida waa ka caji, maadaama communitygu uu ku yaryahay inta uu ku badan yahay Toronto. Waa mid joogto ah. Taasna waxaa keenay powerka iyo codka Soomaalida laga raba darteed. Soomaalida meeshan waxay ku leeyihiin runtii horumar weyn ay sameeyeen, dowladdana waa dhex galeen qaybaheeda kala duwan, hadday aan lahayd wasaaradaha arrimaha dibadda, amniga, dowladaha hoose, dowladaha gobollada. Xildhibaano badanna waa leeyihiin. Waa tallaabo fiican oo waxqabad leh ay Soomaalida muujiyeen. Soomaalida Canada waa horumarsan yihiin 100%.
Waayahay Wish, waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo waktigaaga qaaliga, adigoo maalin shaqo ay tahay, aad iyo aad Canada u qaban tahay, -30 la sheegayo, haddana inaad waktigaaga noo hurtay, 100% waa kaaga mahad celinayaa. Cabdulqaadir Xussein Abuukar ayuu kaas ahaa oo Wiish loo garan og yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa waryaha weyne rugcadaaga Maxamed Daahir oo aniga iyo Wiish isku keen xiray, iyo Yuusuf oo noo ogolaaday markaas inaynu gurigiisa muuqaalkan ku duubno, aynu marti u nahay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrimaha Canada iyo siyaasadda iyo Soomaalida saameynta ay ku leedahay, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu daayo.